Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan idin wadaa qiso muruga leh, gabar yar oo Soomaaliyeed mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Waxaana ku ciyaaray hooyadeed, qof kaleenta ma ahan, oo reer ay ka dhaqa weysay, ilmaheedii ka korsa weysay, ilmaheedii midba aaba ka dhalay, caafimaadkeedii ay ku weysay. Qisada marka waxaa ila soo wadaagay gabadhan wiil soo guursaday oo caruur ay usoo dhashay. Wuxuu dhahay gabadhan horta nin guursada aniga u horeeyay, gabar yar ayay ahayd oo qurux badan oo kushkush ah oo 18 jir ah. Markaas anigana waxaan ka weynaa, ayuu dhahay, 8 sano ayaan ka weynaay. Marka wuxuu dhahay markii aan la sheekaystay oo guur aan ku heshiinay oo ciddeeda aan ka doontay, wuxuu yiri hooyadeed waxay igu xujaysay xujooyin badan inaan reerkayga la deji karin, maadaama gabadha markaas 18 jir ay ahayd, inaan guri noocaas u dhigo, inaan aroos noocaas dhigo, inaan dahab noocaas u gado, maadaama ani aan iska ladnay markaas. Wuxuu dhahay waxyaabihii laygu xujeeyey waa kasoo baxay, oo gabadhan aan aad markaas aan u jeclahay, nolol inaan la qaybsadan waa rabay, darteedna wax walbo waa u sameyn lahay. Marka wuxuu yidhi hooyadii wix al iyo wixii igu xujaysay miiskaan usoo saaray. Wuxuu dhahay intaas sheekada kuma ekaanin. Markii aan gabadhi guursaday oo gurigeeni aan tagnay, toddobadii aan ka baxnay, maalin walba telefoona loo soo diraa, waxaa la dhahaa haye imo maanta guriga, subax kasta imo waa le. Marka wuxuu marka aniga shaqada aan aado, wuxuu dhahay aniga qado uma soo doonto, maqribkii leen guriga imaadaa. Markii hore waxaan isdhihi jiray maadaama adi aa guriga ka maqan tahay, xagga ha iska aado, hooyadeed iyo walaaleed ha iska soo baashaasho, guriga reerkeeda ha iska aado, ha iska aado. Laakiin wuxuu yiri waxaa dhacay gabadhi mar walba in lasoo cabeynaayo, habeenkii iyadoo xanaaqsan ay imaanayso, habeenkii oo dhan ay gafuurka tuurayso, habeenkii oo dhan aan sasabaayo, aan qancinayo, subaxii markuu waaga baryo masruufkeeda gacanta aan ka saaro. Wuxuu yiri aniga waxba iima kariso, guriga hooyadeed ayay ku biishaa, xaggay tagaysaa, xaggaa lagu biilinayaa. Saas ay tahayna waxay tiri, wuxuu yiri waa la igu sii dirayuu dhahay, wixii aan qaldo oo hadal inta ka raali noqda waa la igu soo diraa. Wuxuu yiri aniga waxba kama haleeyo, waa koolkooliyaa, wax walba waa usoo gadaa, wax walbana darteed waa u sameynayay. Marka wuxuu dhahay habeenkii xataa aan cashi iima samayso. Wuxuu yiri maadaama maqribka aan imaanayay, banaankayga iska soo dabarayay, waxaanba ogow dhahay iyadoo iska xanaaqsan inaan guriga ugu imaanayo oo mar walba lasoo cabeynayo. Mararka qaarkood wuxuu yiri haddaysan bixin uu dhahay ayagayaa guriga u imaanayo. Wuxuu dhahay guriga dhinaa la qasaa, walaalaheeda imaanayo, waa la dirdiraa. Iyada dhanba wuxuu yiri qof aniga ila joogta ma aha, iyada dhanba wuxuu yiri waa qof maskaxdeeda la rogrogaayo oo la dirdiraayo. Wuxuu yiri aniga marka waa u sabray, waa u sabray, waa u sabray ilaa ay uur ka yeelatay. Waxaan isla haddii uur yeelato, hooyo ay noqoto, laga yaabo inay danaheeda aqoonsato, maadaama aniga waxba aan ka haleyneynin oo wax alla waxay rabta aan siinayay, oo la igu xujiyay inaan guri keligeed dejiyo oo keligeed aan dejiyey. Marka danta ay ka lahaayeen waxay ahayd, uu dhahay, guriga dhowda in la dhaho waa cidlo, ma joogi karto, muxuu ahay hanoo imaato marka adiga shaqada ku maqan tahay. Subaxina ay hore u bixi jirta marka ani aan baxo, maalmaha kalentana loo imaan jiro, la dhihi jiray keligeed waa ma joogi karto, guriga lasoo buuxsami jiray. Habeenkii waxaa imaanaha, uu dhahay, guriga o dhan isdhex yaalo, maanta o dhan lagu baashaalayay ama lasoo wareegayay. Marka wuxuu dhahay waa iska sabray maadaama iyada aan jeclaay. Markii aan sabray, uurka ugu horreey ee yeelatay, waxaan islahay way degi doontaa. Cunugii ugu horreeyey ayay saas ku dhashay. Markii saas ay ku dhashay oo cunugii subxii lasii qaadayo oo habeenkii lasoo celinayo, oo maalina xagga jirto, maalina walaalaheed inta la joogaan, xayaateeda dhan wuxuu dhahay waa waxayba ka dhexaysaa iyada iyo walaalaheed iyo hooyadeed. Aniga wuxuu yiri muxuu ahay wax ani xisaabta aan ku jiro inaan isla fariisano, inaan sheekeysano, inaan danaheena ka hadalno, inaan waqti isla qaadano maba jirto dhahay. Aniga waxay rabtay iga qaadanaysaa, daf ciddeeda la aaday, hooyaday ay waceyso, waa la igu soo diraa, waa la i dhibay, waa la i wareeriyey, wax kastaa la igu sameeyey, waxaas kasoo qaad, waxaas kasoo qaad, maadaama ani aan wax iska haystay. Wuxuu yiri wax walba waa sii jiray. Bis markii cunugii noogu horreeyay oo noo dhashay, wuxuu yiri sheekada sidii way ka dartay. Gabar ay ii dhashay, wuxuu yiri way ka dartay, mas-uuliyadda way badatay, cunugtii waa lasii wadaa, waa lasoo wadaa. Wuxuu dhahay cunugtii way jiran tahay, haddii isbuuc fiicnaato isbuuca kale way jiran tahay, guri ma hagaagsano, reer ima dhaqno. Wuxuu dhahay aniga gurigeyga kuma nasto oo haddaan imaado guri nadiif ah oo xaas iiga soo horeyso oo degan.
Ma u imaado guri, wuxuu yidhi, xaaska gafuurka taagayso, guri isku qasan, guri cunto aan laga cunaynin. Almuhiim, wuxuu dhahay markii sidii aan ku jiray muddo 2 sano ku dhow, iyadana jeceyl aan u qaba, intaas aan u sabraayay, hal maalin aan wax war xun aana dhihin, hal maalina waa khaldan tahay aana dhihin, oo mar walba ay gafuurka taagaysa ani aan sii sasabi jiray oo raaligareyn jiray, wax ani aan dambi iyo khalad aanan ku lahayn. Markii dambeeto wuxuu dhahay, waxaan dhahay, "Xabiibti, soo faker, soo fakar, bax guriga habarta aad. Hadaartid bil maqnow, hadaartid 2 bil maqnow, waqti qaado, waqti qaado. Mar walba waa xanaaqsan tahay, mar walba," wuxuu yidhi, "adiga waa daalan tahay mar walba," wuxuu yidhi, "aniga waxba kaama haleeyo, wax alla waxa iiga baahan tahay waa ku siiyaa, kuma kalifo, kuguma qayliyo, kuma dhibo, wax alle wixii laygu xujayay waa kasoo baxay. Ani waxaan rabaa naag ii dhaqanto, gurigay ii joogto, oo maalinta intaan uga tago habeenka ugu imaado, oo isla isfahano, oo xayaatada aan qaybsano, oo mustaqbal aan iska dhigano, maadaama adigii aad maalin walba aad sii socoto ood soo socotid oo kabaale kugu jiraan oo gurigaad aad ku nasanayn, oo," wuxuu yidhi, "cunugteeni aad hore i gadaal u wadid." Waxaan urahay, horta adiga xaggale maalin kasta ma ku noolido, gurigaas lee ma jirtido, masruufkaada xagga ma ku cuni jirno? Haa, masruufkaada bisha dhan waa kana, qaado, bil soo maqnow, bil soo maqnow, madaxa soo degso, soo fakar inaa guri hooyadaa ku noolaanaysid iyo inaa reerkaaga dhaqanaysid. Waayahay, dhahday. Ani wuxuu yidhi, hadda maanta laga bilaabo ha i dhihin guriga iska joogaa, ha i dhihin maxaa xagga iigu diree, maadaama adiga waqtigaaga dhanba xagga aa ku maqan tahay, anaa ku fasaxay. Bil soo maqnow, iisoo fakir inaa ila dhaqmaysid iyo in aa muxuu ahay go'aan soo gaar, adi inaa ku kala tagayna go'aan soo gaar, inaa gurigooda iskaga noolaanaysid, labadaas mid. Ina ani ila noolaatid oo aad hore i gadaal u soconin. Ani hooyada waalidkaa kuuma diidayay, isbuuci hal mar aad, labada isbuuc hal mar aad, macno malaha. Xaas yani xaasaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, cunug yaraa kuu joogto, sidii hore ma tihid. Marka waxaan dhaho yiri, guriga habartaa aad, adiga soo fakar, noloshaan ma rabtaa, ma ku noolaa kartaa, ani ma i rabtaa, ma rabtaa reerkaaga inaad dhaqatid? Xagga aad soo fakar. Haddii adiga aa rabtid inaa ila noolaatid ood ila dhaqantid oo mustaqbalkeena aan ka fikirno, adigoo muxuu ahay idhahaysid iisoo laabo, gurigaygaan joogaa, reerkaygaan dhaqanaa. Haddii aadan rabin guriga inaad dhaqatid oo reerkaada aad dhaqatidna, adi ku jirta, adi labadaba go'aan iisoo gaar. Xagga markii ay tagtay wuxuu yidhi, awalaaba la diri jiray, haddana wayba kasii dareen, suu kuu dhihi karaa. Marka hooyo noqotay, markaasaa quruxdaadii, qurux gabadha hal cunug dhashay quruxdeeda sideedba maxaa ka laab, markuu cunugkaa dhalay saan ku yeelay, daneystuu ahay, wuu kula goynayay, gabarnimada kaaga ciyaaray. Muxuu gabarnimo ku ciyaaraa? Gabarnimo nin xalaal kuu guursama gabarnimo kaaga ciyaaray? Dadka qaarkood fikirkaa ka qaldan. Gabarnimadu kaaga ciyaarayay, muxuu ahaay, saanu kuugu talagalay, waa laga daray fursadii. Marka cidda u noqotay bes gabadhii intay bishi aan la gaarinbo way soo noqotay. 2 isbuuc markay maqneed waxay dhahday, "Ma rab inaa kula noolaado, waxaan rabaa inaa ifurtid." Saas miyaa? Maa ka fiirsatid? Maya. Maa ka fiirsatid? Maya. Bes wuxuu yiri, marka sidaan gabadhii aan ku kala tagnay, maadaama dhaqan ay iga rabin oon lasoo diray, wejigeedaba sidii hore uusan ahayn, waxaan ogahu dhahay reerkeeda inaysan ka dhaqmaynin, reerka dhaqa karin. Wuxuu dhahay marka sidii ayaan gabadhii ku kala tagnay. Gabadheedii ayaa subaxii dambe la ii keenay, iyadii hooyadeed oo isla socdo. Hooyadeed waxay tiri, "Tan adigaa dhalay, tanna aniga ayaa dhalay, nagu kala wad meesha." Gabadheeda ayaan qaatuu dhahay, waxaan u geystuu dhahay hooyaday 20 jir ii joogtay aan u geystay. Waxayna ku nooshahay nolol nadiif ah oo degan oo hor iyo gadaal u socod lahayn. Kamana ma dhan dhihin gabadhaada kuma tusaay iyo gabadhaada ima soo dooni kartid. Iyo waxaan dhaho yiri, gabadhaada u imow, haddaa rabtid soo arag, haddaa rabtid la joog maalin, laakiin gabar la qaadqaadayo ma jirto. Hadda mas-uuliyadda gacantaada kuma jirto, maxaa yeele waad iska keentay, waxaa tiri gabadhaada qaado, gabadhan aniga korsanayo, laakiin hadda qofka haayaa ka mas-uul ah. Hore iyo gadaal wax loo wadaayo, qoraxda iyo dabeysha lagu wareerinayo ma jirto. Qisadan waa idinka iloobay, wadankeena Soomaaliya ayay ka dhacday, gobolada wadankeena gobol ka mid ah, wax kasta Muqdisho dhexdeeda le ma ahan, ayay ka dhacday. Marka wuxuu dhahay, gabar hore iyo gadaal loo wada meesha ma joogto, sidii hore ma aha sheekada, gacantaada way ka baxday, qofka haayo ayaa ka mas-uul ah.
Waxay dhahda qaado, maba kala jecel aniga. Almuhiim, iyadii sidii ayaan ku kala tagnuu dhahay. Hooyadeed waxay samaysuu dhahay, gabadhii waxay ku qalqaalisay nin markaas oday ahay oo nin weyn ahay, nin weyn aada u weyn ma ahayn, laakiin markaas wuxuu yidhi da ahaan ani xataa iga sii weyn uu ahay oo gabadhan markaas dhali karay. Ninkaas oo lacag haystay, ninkii ayay ku qalqaalisay. Ninkii markay ku qalqaalisay, ninkii ayaa gabadhii guursaday. Habartii waxay u malaynaysay sida gurigeyga uu ahay inuu guri kasta yahay. Odag horta markaas lacag uu haystay, lacag wixii lagu xujiyey gabadhan wuu ka dhiibay, maadaama gabadhan aada u qurux badneed oo gabar yar ay ahayd. Hooyadeedna wuxuu yidhi marba waxay iska jecleed inay nin cusub ka beecsato gabadhan oo lacag ay ka qaadato. Marka wuxuu dhahay ninkan wixii lagu xujiyey wuu bixiyey, habartan wuxuu siin karuu siiyey. Almuhiim, habar gabadhii sidii ayaa lagu guursaday. Gabadhii markii ay isku dayday inay sidii u socoto hore iyo gadaal, waxaa la dhahay xabiibti, hore iyo gadaal u socod ma jiro. Hooyadaa waxaan ku ogolahay labadii isbuuc hal mar inaa aadid, bishii hal mar aa aadid, waxaa tahay naag la qabo oo lasoo guursaday. Wuxuu yiri ninkaas nin kululu ahay, anigu iga kululay. Marka wuxuu dhahay aniga qisada gabadhan waxaan usoo gudbinayo ku jees jees ma aha, waxaan ka wadaa maadaama ani xaaskayga hore ay ahayd, hadda gabar walaashay oo kale ay tahay, waxaan usoo gudbinayo hooyooyinka sida gabdhahooda guryahooda ay u haleeyaan oy mustaqbalkooda ugu ciyaaraan. Aan ka wada yiri aniga gabadhan aniga xaasidnimana ma u qabo, inaa ceebeeyana aniga ma rabo, laakiin sida gabadhan loo galay oo reerkeeda loo dudumiyey oo ilmaheedana loo dayacay, caafimaadkana looga qaaday. Qisada kulley meesha ku dambeysa ku ogaan doonaa. Almuhiim, wuxuu dhahay odaygii wuu u diiday. Wuxuu dhahay baxow ma jiro, bishii hal maalina aadi, aniga ku geynayo, waana muxuu ahay anigana kaa soo celinayo. Hooyadaa waxyar lasoo fadhi, gurigaaga usoo noqo duhurkii inta aan la gaarin. Meesha aniga wuxuu yidhi habeenkii la iisoo hooyo jiray. Habartii way iswaalwaalmaagta, gabadheeda ma i diiday, gabadheeda saddexaa ku qabtaa maahan, adiga ma dhalin, anigaa shala ku siistay. Wuxuuna haddaa ay siisatay ani waxa iga dalbatay muxuu ahay ma ku siinino, wax alla waxa iga dalbatay ma iga qaadatay, khalaas. Wuxuu yidhi gabartan waa lagaa guursaday, muxuu ahay reerkayga ammaan ii siiyey. Daduu ku dacweeyey, habartii way iswaawaashay, odayaal lagu dacweeyey. Odayaashi waxay dhaheen gabadhan reerkeeda hakaa dhaqato, ammaan sii. Gabadhii wuxuu yidhi xataa haddii gurigeed ay tagaynin telefoona loo soo diraa, waa loo imaanaa, haddii iida bixayni xataa ayagiyaa imaanayo. Ninkii wuxuu yidhi aniga hore iyo gadaal in loo socdo aniga ma rabo, waxaan rabaa nin weyna ahay, nin soo daalaya ahay, waxaan rabaa gurigeyga inaa ku nasto. Ninkan marka wuxuu ahay nin muxuu ahay iska ladan, dukaamo waaweynna leh, meesha dukaamadiisa ku yaalina deganaay. Inta badanne wuxuu joogay gurigiisa oo dukaamada laga shaqeynayay. Marka waqtiga waxaa rabaa inuu duhurka gurigiisa yimaado, iska qabaysto, iska dukado, waxyar ilaa casirka iska jiifo, maadaama loo shaqeeyo. Subax waxyar soo maqnaado, bacda alcasir haddana casirka kabacdi haddana waxyar uu baxo, haddana cishaha uu imaado. Ninkan wuxuu yiri waa nin guriga u badan oo shaqada waxyar ku maqan. Marka sidii hore ma jirto yiri, aniga subax iska bixi jira, habeenka iska imaan jira camal ma aha. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma rabi zaxmo iyo socod tiro badan, waxaa rabaa in aan guriga ku nasto, reerkaaga guri ayay leeyihiin, gurigooda ha joogaano. Gabadhana waxaa fiican haddii laga guursaday in ay xishoodaan. Ninkan nin xishoonaya ma ahayn, nin lacag fara badan laga qaato ahay. Almuhim, ninkii sidii ciddiisii asagii iyo hooyadeed way isku xumaadeen, odayaal dhowr jeer kala dhex ka galeen. Waxaa la dhahay habriya gabadhan kale reerkeeda ha kaa dhaqato. Gabadhii markii dambeeta waxaa yimid gurigii gabdho oo abti u yahay oo gabdho waaweyn ah oo guriga yimideen. Muxuu ahay walaalaheeda imaanayo, waa lis haruufaa, muxuu ahay waa lis dagaalaa mar walbo. Xataa hadduu dhaho gurigaygaa la iga imaanin, waa la imaanaa, walaasheena joogta nagama xigtadaa la dhahaa. Almuhiim, wuxuu yidhi mashaakilkiyaa batay. Gabadhii sidii ayay cunug ku dhashay, cunug labaad ku dhashay. Mashaakilkii sidiisuu u socday. Habarteed ayay reerkeeda ka dhaqan weysay. Habarteedna wax ma dhihi karto, hal kalmad hadday dhihi maagto, naaya anigaa ku dhala, anigaa kaaga xaq badan ninkaa la dhahaa. Wuxuu dhahay markii dambeeta gabadhii dagaalkii iyo mashaakilkiisu u socday, markii dambe saas ay laba cunug ay ku dhashay. Maalin maalmaha kamid la isdagaalay, gabdho asaga wax u yahay guriga yimaadeen iyo walaalaheed, dagaal meesha uu ka dhacay, gabadhii jug soo gaartay, madaxa jug uga dhacday, hal il ayay waxay ka noqotay, yacni waa soo yaraatay, madaxa jug weyn ka gaartay, hal il ayay waxay ka noqotay isha kale ka yaraatay, araggeedan uu daciif ka noqday.
Gabartiina waxay noqotay gabar markasta madaxa xanuunayo oo neerfaha kacsan yihiin oo isheeda ilin iska socoto oo rafaadsan. Sababna waxaa u ah walaalaheed. Markii dambeeto, markii mashaakilka sida uu u socdo, gabadhaana ee sidii caafimaadkeeda ay ku weysay oo mar walba ay neerfaha ka jiran tahay oo isheeda isha kale ay ka yar tahay oo muxuu ahay buuq aysan xamili karin, wuxuu dhahay ninkii sidii wiilkii hore la dhahay markuu gabadhan uu furay, la dhahay adiga cunuga cunugtaana dhashay, gabadhan anigaa dhalay, gabadhaada qaado, gabadheedana waa qaadanaa. Sidii kale ninkiia wuxuu dhahay labadan cunug aniga ayaa dhalaa, la dhahay habartii, shaqo kuma lihidiin, gabadhaana dhashay ee wado. Sidii ayuu ninka ku furay, labadiis cunugna wuu ka reebtay. Wuxuu dhahay labadan anigaa dhalay, adna tana dhashay, kaxayso. Gabadhii hadirtaan iyadoo isheeda isha kale ka yartahay oo biyahana iska socdaan, faashad mar walba ay ku xiran tahay ayay guriga joogtaa. Kolley hadda nin kale oo laga gadaayo naag hadirtaan gabar iyadoo yar laba nin soo furtay oo horta furiin ceeb ma lahan, laakiin dadka markay rabaan inay guursadaan oo reer ay dhistaan oo ninka guurka uu ka yahay muxuu ahay wax yacni dhab ah, uu rabo deganaasho iyo nolol qabo uu rabo, wuxuu fiirinaa gabadhan maxaa loo soo furfuri jiray. Marka gabadhan waxay noqotay gabar oo muxuu ahay guurka xaggiisii sabab furiinka awgeed uu uga soo daaha guur, maadaama gabdho la helaayo, maadaama muxuu ahay dad gabdho buuxaan. Gabadha waxay noqotay gabar guurkeeda sidii ku weysay, ilna muxuu ahay jugtaas ay kasoo gaartay, caafimaadkeeda ay ku weysay, isheeda isha kalenta ay ka yartahay, sidai u fakaraysay, ilmaheedina meel kuma haysato oo mid walba aabihiis ayaa qaatay. Waxay noqotay gabar caafimaadkeediina la, caruurteediina aan haysanin, quruxdiina beeshay. Sababna waxaa u ah hooyadeed. Marka qisadan waxay tahay, aniga wuxuu yidhi kama wado gabadhaas, xaasidna kuma ihi, mana ku diganayi, laakiin dhibaatada gabadhaas loo geystay waxaa u sabab ah hooyadeed ayuu dhahay. Hooyooyinka qaarkood Ilaahay ha ka cabsadaano. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadaani koley hooyooyinka qaarkood inay wax ka fahmi doonaan oo malaynaa. Adduunyadana way socotaa. Sida adig gabadhaad u dhasho u korsatay, iyadana waxay rabtaa inay reer dhaqato, ilmo ay korsato, si beri ay ugu nasato. Maxaa yeele maanta hadday yar tahay ma iska yaraanaysa weligeed, berri ayay weynaanaysaa. Qof walbana wuxuu dhalay iyo reerkuu dhaqday ayaa wax ku taraayo. Marka gabdhihiina u ogolaada nolosha iyo mustaqbalka. Adinkaba reer ayaa soo yeelateen, hooyooyinkiina waa kasoo tagteen adinkoo yaryar ayaad nin guursateen oo ilmaha aa ku dhasheen. Haddaysan adinka hooyada aa kasoo tegi laheen, adigaba gabadhaan ma dhali laheen. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadeena mees ayay ku eg tahay. Insha Allah mid lagu cilmi qaatana ha noqoto. Waxaan idinkaga tagaa intaan iiga tagin, subscribe iyo saara video hadduu ku cajibay, like noo saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaabta sharafta leh.